Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan. Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo loogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka, waddadan u dhexaysa jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan usoo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaado isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliyihii ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.